Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba joogtaan, soo dhowaada. Hala isgaarsiiyo, hala isgaarsiiyo. Soomaalidu waxay tiraa: "Waa baryey sacba laguma dado." Waa baryey sacba laguma dadi karo. Koox fashilantay inay soo caanbaxda doonayso, waxba dalkeenna iyo dowladdeenna kama qaadi karaan. Hala sheergareeyo barnaamijka. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago kooxdii wasaqda cusub oo mar labaa haddana soo laba kaclaysay. Nin baa hadda ka hor, waxaa la yidhi, gabar baa hadda ka hor hooyadeed oo aabbaheed saaran yahay inta aragtay ba waxay tidhi: "Aabba anna." Dunida markay arkeen istaraatiijiyadda iyo tiknolojiyadda caalamiga ah iyo aniga oo maanta halkaa jooga oo ka hadlayo oo intaasoo qof ay daawanayso, caalamkii oo dhan oo hal global iskugu yimid, ayagii marka tiknolojiyaddii iyo wixii ay hormartay ayay suuqa ka baxeen. Dabadeed qaxooti ahaan bay isku soo dhiibeen Holland, qaxootigii bay ku joogaan. Wax warkooda hayaa la waaye. Fanaaniin ka murti badan oo ka fiican oo ka qurux badan oo ka istayl wanaagsan oo ka dhalinyarsan oo ka heesa macaan baa soo baxay. Awal meesha maxay ku hayeen? Waxay ku hayeen marmaarsiyada dhini. Waxaas waa wax laga tegey. Heese macaan oo murti leh ayaa soo baxay. Wasaqda cusub waxaa ka dambeeyey kooxda Xidigaha Geeska. Wasaqda cusub waxaa ka dambeeyey fanaaniintaad aragteen ee Dayax Dal Nuurshe iyo Suldaan Seeraar iyo dadkan aad aragtay ee jaa'isooyinka iyo biladaha sharafka la siinayo. Wasaqda cusub markay intaasoo dhan garwaaqsadeen ayay waxay dhaheen: "Seed ku soo caanbixi kartaan? Bal dowladdii wax ka sheeg." Hooya anna, aabba anna, intaasay ka maraysa. Horta wax macnaa ma laha in jawaab badan la siiyo oo lagu daalane, wax macno ah ma keenayso. Waxay hadda qaadeenna waad arkaysa. Haystooda anigu waan dhegaystay, wax macno ah oo aan ka ma taqaannaa ka fahmay oo aan wax ka gartay, caay un qof la soo istaagay oo gabarh inta soo istaagtay meel caytantay oo ninkeedii u soo dhiibo caytantay, waxaan ahayn oon meesha ku arkay male. Marka waxaan leeyahay taasi wax macno ah ma keenayso. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto waxaan leenahay dhislaygaa unbaa ka adag, hala raaciyo, kuwaa ku daali mayno kuna raagi mayno. Waxaan rabaa inaan u soo noqdo maqaamka magaalada Muqdisho oo baryahan murankiisa iyo doodiisa Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya aad uga socdo. Waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyeed ee caasimadda deggan inaan xasuusiyo, shacbiga Soomaaliyeed ee caasimadda magaalada Muqdisho deggan inaan xasuusiyo: Muqdisho xaggey joogtay, xaggay ka timid, maantana xaggay taagantahay? Waxaan rabaa inaan ka soo bilaabo maalintii Imbagaati lagu doortay Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariiste, ra'iisul wasaarahan oo Cali Maxamed Geedi ahaa. Waxay soo daala dhacaanba Muqdisho ay yimaadaan niman dowladnimo u bilaaban tahay, dalkan inay badbaadiyaan rabay ahaayeen. Muqdisho markay yimaadeen, Muqdisho waxay dhaheen: "Maanta laga bilaabo lama magacaabayo barasaabkeeda, waa inay isu soo doortaan." Golo deegaan bay u sameeyeen. Golihii deegaanka degmooyinkii bay doorteen. Degmo golihii haddana golo deegaan oo heer degmo iyo heer gobol baa la sameeyey. Kuwii degmooyinkana degmooyinkii guddoomiyahoodii way soo doorteen. Kuwii heer gobolne guddoomiyihii gobolkay soo doorteen. Waxaa guddoomiye markaa ka ahaa Dhagaxtuur ninka la yidhahdo oo wada garanaysaan. Intaa markay soo socotay, dowladda Cabdullahi Yuusuf waa tagtoo Sheekh Shariif baa yimid. Sheekh Shariif oo ordayo oon dowladnimo u bilownayn oo meel u socday iyo meel kale aan kala garanayn baa yimid. Golihii degaanka ee Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali Geedi iyo kaga tageen meesha Nurcadda iyo waa burburiyey. Wuxuu magacaabay nin la odhan jiray Nuunne oo injineer ahaa ayuu guddoomiye u magacaabay. Maalintaasaa horta fidnadii iyo maqaamkii magaalada Muqdisho baaba'day. Maalintaasay Muqdisho baaba'day. Waxa baabi'iye gacantiisa ku dilna waa Sheekh Shariif. Way soo socotay. Sheekh Shariif dowladnimada Soomaaliyeed ay u dooratay ummadda Soomaaliyeed koox yar oo Faroolow gacanta u geliyey ummaddii Soomaaliyeed oo dhan masiirkoodii Faroolow gacanta u geliyey. Muqdishoan wax laga weydiin, Bay iyo Bakool baan wax laga weydiin, gobollada Jubbooyinkan wax laga weydiin, Hirshabeelland wax laga weydiin, Galmudug baan wax laga weydiin, Somaliland baan wax laga weydiin. Dhammaan masiirkii laba dowladood oo dowladda Puntland la yidhahda iyo dowladdii TFG da ee Shariifka hogaaminaya, masiirkii ummadda Soomaaliyeed jangoy. Way soo socotay oo waxaa yimid Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la islahaa nin aqoon-yahan ah, waddanka ku nool, wax soo bartay, baahida iyo tabashada iyo baahida caasimaddu ay leedahay ee shacbiga waxay tabanayaan og. Markii maqaamka markii la samaynayo waxa la yidhaahdo matalaadda gobollada isteedyada ay qaadanayeen, Xasan Sheekh Maxamuud xaqii Muqdisho ay lahayd buu duudsiiyey bisababan Bisababan ah in doorashada uu ku soo laabto. Xasan Sheekh Maxamuud waa garan waayey inuu yidhaahdo: "War haadha, Muqdisho haddii mataqaanaa, haddii Garowe ay matalaad heshay, haddii Hirshabeelle matalaad heshay, haddii Bay iyo Bakool matalaad heleen iyo Koonfur Galbeed, haddii gobollada Jubbooyinka matalaad heleen, maxaa Muqdisho ay 4 milyan iyo googa ku nooshahay maxaa matalaad u diiday?" Waa garan waayey. Horta meesha ay sirta ka qurunsan tahay halkaas wey. Maanta shakhsiyadda noocaas ahaa ee xaquuqdii 4 malyan oo Soomaali ah xaquuqdoodii duudsiiyey, ee muraayadii qaranka Soomaaliyeed iyo caasimaddii qaranka xaquuqdoodii duudsiiyey, ee dulmiyey, ayaa maanta lintii xaaskii oynayo, dhahayo: "Ah, Muqdisho maqaamkeedaan rabaa, Muqdisho maqaamkeedaan rabaa." Muqdisho marka labada nin ee Muqdisho xaquuqdooda siistay, ninna waa Cabdullaahi Yuusuf, ninna waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Horta saas ha loo ogaado qof kasta oo Soomaaliya. Muqdisho waxaa u hiliyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maanta in laga wada hadlo Muqdisho maxay leedahay la yidhaahdo, asaa keenay Ilaahay, asaana ku mahadsan Ilahay fadligii. Soomaalidu waxay tiraa: "Luguxanto lugu xasuustaa ka horrayso, luguxanto lugu xasuustaa ka horrayso." Muqdisho way ka maqnayd saaxadaha caalamiga. Waxaan ogsoonnahay in hadda ka hor shirkii madasha ee looga wada hadlayay arrimaha Soomaaliya in uu diiday Cabdiweli Maxamed Cali Gaasi, way duuban tahay, in Muqdisho membarkii ay ka lahayd golaha madasha ay ka soo qayb gasho. Waa diiday baan ku yidhi. Markaa guddoomiyihii joogay baa adigu cirka iyo dhul wuxuu cir iyo dhul wuxuu fuula, qasab baa looga dhigay oo gobollada kale iyo dadka kale mataqaanaa xoogga saaray inay Muqdisho kuraas soo fadhiisato. Axmed Madoobe baa diiday, Cabdiweli Gaas baa diiday. Horta dadka saa loo dulmiyey ee dadkii dulmiyena ay weli dhex fadhiyaan ee ilinta iyo xaaska oynayaan baa horta adduunka u nasiib daran. Waxaan rabnaa marka taariikhda Muqdisho. Taariikhda Muqdisho wax la qarin kara ma aha, wax la iska waxwaxayn kara ma aha. Muqdisho waa caasimaddii qaranka. Degaan ahaanne laba Goofley iyo reer Xamar ee u soo horreeyey, Goofley Murursade iyo Goofley Abgaal Cismaan iyo niman la yidhaahdo reer Xamaraa deggan. Soomaalida kale guryahay ka dhisatay. Hadday mar caasimadda tahay in wax laga siiyo oo sooryo laga siiyo way dhici kartaa, laakiin milkiyadda iyo matalaadda labadaa reer, saddexdaa reer baa iska leh. Saddexdaa reer ee Soomaaliyeed ayaa iskale, laba Goofley iyo reer Xamar. Xamar wixii inta ka soo ah ee laamiga inta ka soo ah ee ilaa iyo mataqaanaa Maka Almukarama inta ka soo ah ee ilaa iyo saa Daynina loo aado, ilaa iyo meesha Afgoyn loo aado, waa Goofley Murursada ahayd. Halkaa wixii inta ka ahna Goofley Abgaal iyo Shangaani iyo Xamarweyne iyo intaa iyo waxaa iska lahaa iyagana reer Xamarkaa lahaa oo magaalooyinka qadiimiga ahaa. Horta Xamar saasay ahayd. Dadkaas in laga talageliyo, ayagii wax laga siiyo, ayagii qaybiyaan. Ummaddii kale ee Soomaaliya hadday wax u gartaan, Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Milif iyo beesha shanaad ee walaalaheena, haddii wax u garta mataqaanaa ee Jareer Weyn, waxay wax u gartaan ha siiyaan. Laakiin halkaasay Muqdisho maqaamkeedu taagan yahay. Muqdisho waxaa dulmiya Xasan iyo Shariif. Aad baan kaaga qaad. Muqdisho waxaa dulmiya Xasan iyo Shariif. Muqdisho waxa maqaamkeeda diiday Xasan iyo Shariif. Muqdisho waxa mataqaanaa inay ka qayb gasho golaha sanadka waxa u diiday waa labadaa nin. Maantana waa qaylinayaan oo waa oynayaan. Maantana dadkii waxay leeyihin tolbeelay warqaday daadineen. War waxaan leenahay, ha karaamo seegina, habaar laygu kara waa. Dowladdani wax lagu dumin karo warqad, dowladdani wax lagu dumin karo wiil isqaawiyey, dowladdani wax lagu dumin karo wax maxay ahayd waxaa doon mataqaanaa ishag ee gabar la kubsaday way ka weyn tahay. Ummadda Soomaaliyeed baa iskale ilaalsanayso. Ciidamo xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa jooga dalka oo ilaalsanayo. Ayagay mas'uuliyad ka saarantaha amniga inay ilaaliyaan. Cidna looga cabsan maayo, cidna looga walwali maayo. Warqadaha ay daadiyeenna meel gaari maayaan, waxna tari maayaan. Beenta iyo walaahowga iska dhaafa. Xilligii laisku cagajuglaynaya way dhammaatay. Xilligii mataqaan wixii doona la sheegaya waa dhammaatay. Xilligii dhaarta waa dhammaatay. Xilligii isbaarada waa dhammaatay. 30,000 oo ciidan ahoo Soomaaliya isku dhafan oo dishibliin leh oo u tababaran, u carbiyaysan amniga gudaha iyo dibaddaba inay ilaaliyaan baa dalka maanta ku sugan. Anaa haddii sheegayay oo ciidanka qalabka sidoo dhan ka kooban. Qofna laga yeeli maayo inuu qalqal siyaasadeed dalka geliyo. Waxaa ku sugan 20,000 oo askari oo AMISOM ah oo amniga ilaalinaya. Waa la ogol yahay ninkii si sibili ah, dimuqraadiyad ah wax ku doonayo oo doorasho iyo intuu wax soo galo wax raadinaya, waa la ogol yahay. Laakiin Muqdisho way ka baxday xilligii muqaawamada. Muqdisho way ka tagtay Xilligii warqadaha beenta iyo bootada meelaha looga qaylinayay. Soomaaliyana saakay ciidan ku filan oo amnigeeda ilaaliya waa leedahay, saaxiibo caalamiya usoo gurbadana waa leedahay. Siyaasiga Ilaahay damaca ka geliya kursiga inuu helana waddadeedina u soo maraan jecelnahay oo halkaa raadiyo. Waxaan rabaa marka dowladda marka maanta talada hayso ee ummadda Soomaaliyeed ee madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, maxay ummaddan u qabteen? Maxay dowladda hore kaga beddelan yihiin? Dadka been in loo sheega maaha. Waxaa la yidhi, man laa yashkuru nnaas laa yashkur illaah. War ma dowlad baan haysannay? Ma nidaam baan haysannay? Ma institution dowlad baan noo dhisnaa? Boob iyo kala carar iyo saaxiibo iyo tuuganimo iyo dhulla boobaan ku jirnay. Ma dowlad baa inoo dhisnaa? Madaxweyne forarsanayaan haynay. Ma dowlad baa inoo dhisnaa? Wiilal yaroo safiirahana maamulanayay. Ma dowlad baa noo dhisnayd? Shaqaalihii sibiliga ahaa ee dalka u shaqaynaya, kii ciidanka mishaarkoodii lalaqay laba laqay. Maxaad waddanka yaalay? Marka waxaan la yaabanahay haddii qof shalayta waddankan inta talada loo dhiibay ku soo fashilmay, xitaa garan waaya dadka asaga shaqaalaha u shaqaynaya ee ilaalinaya amnigiisa oo caasi madaxtooyada uu ku jiro. Calaykum asalaam waraxmat fayso dhow. Madaxtooyada uu ku jiro kuwii amnigiisa ilaalinaya ku seexanaya, xitaa xaquuqda ay lahaayeen garan waaye, kii ciidanka bahdilay, madaxweynihii saddex ra'iisul wasaare cunay, madaxweynihii dhaqan xumada ogaanta ee ummadda Soomaaliyeed ceebta ku asameeyey, madaxweynihii badda Soomaaliyeed saxiixa gatay, madaxweynihii gabdhaha dhoofiye gatay, madaxweynihii dhaqaalaha dalka cunay. Bal caawa waxaan ula dooda oo soo fadhiista wixii kuwa taageersanow, wax qabadka aad qabateen ood ummaddan mar labaad ugu soo noqonaysaan oo Xasan ugu xiisno iyo Shariif inoo soo bandhiga, ilaan dad dalkaa inaga dhexeeya, Soomaali baynu nahay, dalkaa inaga dhexeeye. Caawa waxaan ugu baxsanna soo sheega. Haddii qabyaaladdu inka badatay 50 marna waa ka hadlay oo aad qabiilkiinna wax u raadinaysaan, kuwo badan oo dalka iyo dadka wax u qaban karaa jiro oo qabiilkiinna ah, kuwo badan oo maanta kuwa jooga la mida ama ka wanaagsan baa qabiilkiinna ku jiro, kuwa ka daacadsan oo dalka iyo dadka wax u qabanaya qabiilkiinna ku jiro. Maxaad ugu indhabeesheen tuugtii, tuuggii nacaskii badda gatay? Maxaad ugu indhabeeshay kii gabdhaha gatay? Maxaad ugu indhabeeshay kii dhaqaalihii dalka cunay? War ma ninkii loor macaawinahoo dowlad aan dowlad kale sadaqa ah soo dhiibtay cunay ee masaakiintii baaba'aysay gaajisnada abaaraha ka cunay ayaad maanta la soo shirtagaysaa? Mise waxay kaa tahay ninba ceesaantii ceelgey, ninba ceesaantii ceelgey? Waxaan leenahay waa nasiib darro. Car waa kaasa haddaad rag tihiin. Bal caawa Xasan baa taageero u tahay, nacaskii badda gadaa taageero u tahay, Shariif ma ogi baa taageero u tahay, kuwa wiilashan burbuuran baa taageero u tahay halkaa fadhiya ee fashilmay ee ummadda cunay. Caawa wax ila imaado, halkaa ila soo fadhiisto. Caawa wax Nabad iyo Nolol qarankan intay u qabatay ii keena. Midda keliya waxaan idiin sheegaya, mataqaana, 4 sano caawa gabagaba ah waa madaxweynihii ugu horreeyey tan iyo 60kii ay ra'iisul wasaarihiisa wada dhammaystaan. Waa madaxweynihii Jamhuuriyadda ee ugu horreeyey tan iyo 60kii ee asaga iyo madaxweynihiisa ra'isul wasaarihiisa dhamaystaan. Qarankeenna inta uu soo maray oo dhibaato ah, hal nin baa loo baabi'inaya, Faarax Cabdulqaadir la yidhahdo. Faarax Cabdulqaadir nin la yidhaahdo ayaa qaranka loo baabi'inaya oo loo dhibaataynaya. Waxaan rabaa qabiilka maanta qaylanaya ee ordaya qurbaha joogo, dadka wax magaradka la hadli maayo, kuwa la marar habaabinay la hadli maayo. Qabiilka qaylanayow, caawa wax la soo shirtaga oo Xasan iyo Shariif iyo nacaskii badda gatay iyo kii caloosha weynaa Cabdishakuur ahaa iyo kii kale ee ahaa Dani, muxuu ahaa magaciisii, Cabdiweligaas, ummadda qarankaa waxay u qabteen haddii maanta loo dhiibo waxay qaban karaan la soo shirtaga. Maanta meeshuu dalka taagan yahay, xafiis kasta oo dalkan Soomaaliyeed uu leeyahay ee caasimaddii, haykalkii dowladnima la dhis. Waxaa la dhisay xarumihii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay lahayd oo dhan baa la dayactiray. Tiyaatar ha dhihin, garoonka diyaaradaha, garoonka ciyaaraha ha dhihin, madxafka ha dhihin, wasaaradihii ha dhihin. War quruxda maanta ay maanta caasimaddu leedahay, caasimadda dad lexa jecla u leh, wixii loogu dhiibay aamin u ah, ammaanadeeda ilaaliyaa haya maanta caasimaddii. Maanta ma hayaan kuwa xun oo shalay saa u dafdafaya, la kala dafayay. War waddankeenna wiil yar oo maxaa Tigree ahaa u talinayay. War waddankeenna wiil yar oo safiir oo lasoo magacaabaa u talinayay. Waddankeenna wiil Imaaraad ahaa u talinaya, Alxamiidi la yidhahdo. Halkaasaan gunnimo aan ka gaarnay. Nimankii halkaana geliya iilkaa nagu riday ee dhibtaa inoo geystay ayaa maanta waxay leeyihiin Annagu maxaad bal Ilaahay baan idinku dhaariya caawa, annagu Soomaali baan nahay, dad baan nahay. Xasan waa dad nin Soomaali ah, waa mas'uul dalka xil u soo qabtay, laakiin waa ku fashilma. Ammaanadii loo dhiibo ilaalin waaye, dalka xaduudihii iyo madax bannaanida qaranku ilaalin waaye, shacbiga mataqaanaa badqabkoodu ilaalin waaye, oo shacabkiibuu iibsaday, oo dalkiibuu iibsaday, oo dadkiibuu iibsaday, oo ummad maxaa ku haray caawa oo ka doornaa? Maxaa ku haray caawa oo aan u raadinaa? Maxaan caawa, Ilaahay baan idinku dhaariyey, aan ku raadinaa qofka noocaas? Mise waxay la tahay ninba ceesaantii ceelkii, ninba ceesaantii ceelkeen bay inka tahay. War meeshaan waad ku fashilanteen. Nimankaasi mar baa mas'uuliyaddii loo dhiibay, mas'uuliyaddii loo dhiibayna ummadda Soomaaliyeed way ku fashilmeen, ammaanadii loo dhiibtay ilaalin waayeen. Maantana ummadda Soomaaliya caqligeeday qabtaaye, wax ay ummaddan Soomaaliyeed maanta ku mar labaad ay ku ajarmaysa ma jiraan. Hadday saaka niman qabiili ah oo qabiili ah ahaan lahaayeen sida wiilashan Aranjan oo kale, oo ayaga ay qoyskooda wax u doonayaan oo kale ahaan lahay, ciil ma qabeen. War qoyskoodii bay gabeen, qabiilkoodii bay gabeen, degaankoodii bay gabeen, dadkoodii bay gabeen. War nimanka maanta aad maanta u ordaysaan waa nimankii magaalada Muqdisho oo reerkooda u badnaa u keeni waayey matalaadii u waayey. Waa nimankii matalaadda u waayey. Wax kale iska inta fiir, intaa fiir. Halka wiilka Puntlandna xaquuqda reerkiisa ilaalinaya. Waa nimankii in Soomaaliya deeqaha la siiyo loo qaybsado Aranjan iyo Soomaali weyn loo qaybsado keenay. Haddana waxaa dabada ka taagan ee cayrsanaya waa wiilasha burburan ee Imaaraadka dilaalada u ah, ayagana malaale u yihiin. Marka sharafkii iyo karaamadii iyo cisadii ummadda Soomaaliyeed iyo iftiinkii ummadda Soomaaliyeed u soo baxay, ashkhaas yar ee talada dalkan ku fashilantay ma burburin kartaa? Mal ma yaan leenna. Annagaa dalka difaacanayn, annagaa dalka difaacanayn, annagaa ilaalinayna dalka. Dalka runta u sheegayno. Waxaan leeyahay beelahay nimankaa ka soo jeedaan, Cali Cabdishakuurka aad arkaysaan, reerkooda afar wiil oo qaaraana mataqaana qadaa ma siin karo, qaaraan ma bixin karo. Bal fiiriya, xitaa nin qabiili ma ah, nin qaranna ma ah. Ninku waa inuu laba ahaadaa, nin qabiili ahoo sida Farool oo kale qabiili ah inuu ahaada ninka, inuu nin qaran ahaadana waa labo. Labadaba nimankaan ma ah, labadaba ma ahan. Maxaa marka loogu dagaalamayaa oo loogu baaba'ayaa? Beenta yaa laysku sheegin, beenta yaa laysku sheegin. Maanta meel Ilaahay lagu sugo oo dowlad ah oo nidaam ah oo Soomaali ay maanta ku faraxsan tahay ayaynu joognaa maanta. 4 sanoo gabagaba ah dowladda dhammaanaysa caawa, 4 sanoo dalkii sii socdo maanta. Car waa kaase shaqaalaha dowladda federaalka ah Soomaaliya iyo maanta dowladdii hal maalin oo mishaar ku go'ay kala sheeg, hal khilaaf oo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahana keen, wasiir iyo ra'iisul wasaare iskhilaafa keen. Dowladnimo taasaa la dhahaa, dowladnimo taas baa la dhahaa. Wiilkii marka ma kula tahay Xasan inuu iyo Shariifow, wiilkii aad xaquuqdiisii degaan aad duudsiseen, wiilkii aad xaquuqdiisii ee asaga uu lahaa qaranka ku lahaa aad duudsiiseen, wiilkii aad mishaarkiisii cunteen inuu qabiilku ugu dagaalamayo, been baad sheegaysaa. Dadkani way ku wiiliyo walaal beeleen. Dadkani waxay ka ciil qabaan wixii shalay Shariif markuu kursiga soo fuulayay maxkamadaha ku dhintay. Dadkani waxay ka ciil qabaan wixii qabyaaladda ku baaba'day. Dadkani marka xilligii wax lagu shubanayay iyo wixii doona loo sheegayay waa dhammaatay, way dhammaatay. Ha ku fakerina. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, intii Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay iyo Shariifka uu joogay, hal maalin, hal maalin gobolkii Shabeellada Dhexe ee baaba'sanaa ee hal looro sokora ma geeyin, hal looro bariisa ma geeyin. Bal waxay geeyeen iska dhaafay, xoolihii Turkiga usoo dhibay ka cunay. War Soomaaliya, marka runtaan isu sheegna, marka meeshaa dowladnimo nagama raacin. Fiiri, qofka waa qaldami karaa. Nin baa waxaa la yidhi naag buu qabaa layidhi, naagtii buu furay, mid labaad buu furay, mid saddexaad buu furay, mid afraad buu furay. Afarta ma wada qaldan yihiin? Madaxweyne saddex ra'iisul wasaare la shaqayn waaye, maxay isku qabteen oo kuwaan isku qaban waayeen? Intaas keliya aan ku filan. Marka waxaa cad in labada nin ee qarankan maanta hogaaminayso, ee qarankan maanta hogaaminaysa, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu, ay ka go'an tahay in dalkan la badbaadiyo oo dadkan la badbaadiyo.
Yaanu huhaa isku siin, waxba yaanaan huhaa isku sheegin, beenna yaanaan isku sheegin. Alo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Marwaluuja, bal ku soco, bal waa damaya, bal ku soco. Marka aad baan uga xumahay Marwaluujo. Soomaali marka waxaan le qaad ha qadkaan naga yara xunay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey.
Maxamed ow, saddex laba qodob baan ka hadlaya.
Ka hadal, ka hadal. Marka Soomaaliya been isu sheegin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre dalkan waxbay u qabteen. Ma gaari karaan raggii dalkan soo maray, ma gaari karaan ciddidooda maanta, ma gaari karaan dalkan meeshay gaarsiiyeen. Marka caawa wiilka askariga ah ee qoriga wata ee difaaca ku jira, ama booliiska ama militariga ah, ee aan kala go' lahayn, ilmihiisa iskoolkiisa aan ka walwalayn, oo aan ka walwalayn caafimaadkiisa, oo aan ka walwalayn ilmihiisa wuxuu siin lahaa, ma inla tahay Xasan iyo Shariif inuu dagaalamaya caawa? Maxaad beenta ma Oromaad keensanaysaan? Oromo yaa muqaawamadii noqonaya? Ma Burundiyaal baad Burundi baad keensanaysaan? Burundi ilaan dad kale ma haysaane. Marka yaanaa been isku sheegin. Warqadahaana waxa daadinaya waa kooxihii dallayda ahaa oo ka cabsi qaba in dalkaa nabad iyo nolol ay heer gaarsiiso, oo amnigiisa iyo sharafkiisa iyo karaamadiisa dib loo soo celiyo, sharcigii dalkan lahaana dib loo soo celiyo, la isxisaabiyo. Intaasaa laga dagaalamaya. Xasan haddii dalkan dowlad ka dhalato, guddigii la dagaalanka musuq maasuqa la magacaabo, guddigii hantida guud ee qaranka la magacaabo, Xasan dabaqyada u dhistay iyo filooyinka u dhistay iyo guryuhu u dhistay waa la soo celinaya. Xasan lacagtuu dhaca waa la isku xisaabinaya. Daldalaad baa imaanayso, in laysdaldalaa imaanayso. Keenaan baa soo qabanaysa kawakee daldalaad ayaa marka ma nin baa marka xariggii lagu daldali lahaa soo qaadanaya? Waa may. Qabiilna dan uma hayaan, cid kalena dan uma hayaan. Waxay dhaceen bay ilaalsanayaan Soomaaliyay. Marka Xasan wuxuu dhacay, reer Muqdisho, Xasan iyo Shariif waxay dhaceen iyo dembiyaday galeen miyaan annagu difaacnaa mise dad mustaqbal lahaana? Labadaasa caawi inoo taalo. Qaranku meel buu gaaray, qaranku hore u socdaa, meel wanaagsan buu marayaa. Ma maanta waxaan difaacnaa waxa dalkan laga dhacay baan difaacnaa oo nin qaato ilmihiisa iskuulle iyo baabuurro iyo dad ku wato miyaan difaacnaa, mise waxaan difaacnaa qarankeenni baan difaacnaa? Labadaasaa maanta inoo taalo. Haddaad leedihin marka Xasan wuxuu dhacaan difaacaynaa oon ilaalinaynaa, hadda xor baad u tihin. Haddaad leedahay shalay kii ku dulmiyey ee hooyadaa oo baahan wix yaraa oo loo soo dhiibay ka cunay, ee qarankiisi haadaanta ka tuuray, ee dhulkii Soomaaliyeed iyo baddii Soomaaliyeed gatay, Kaynaanow baalka seex saaxib. Baase waxaa la rabaa mucaaradow caawa soo fadhiisto, ila dooda caawa. Ninkii ragaho wax Xasan taageersanow, ila soo fadhiiso, ila dood. Ninka Cc maxuu ahaa magacii, Cc Shakuur taageersanow, saa u dhig walaal. Ninka Kaynaan, Kaynaan, saa u dhig telefoonka, saa u dhig telefoonka Kaynaan. Ninka Cc Shakuur taageersanow, ii soo dhigo. Haddii dowladdan maanta meesha ka baxdo, dowlad kala timaado, oo ay dowlad kala timaado ka wax qabad fiicnaato, waan sheegaynaa. Laakiin maanta raggan talada hayo, ina Cabdirashiidna Xasan Cali Khayrna ma gaaro, ma gaaro. Xasanna Farmaajo ma gaaro, Shariifna hebel ma gaaro. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mucaaradkuna waa kana nin oday ah oo aqoon-yahan ah ku jiro, Kaynaan la yidhaahdaa ku jiro. Ninkii mucaarad ah dalkaa inaga dhexeeya kaalay soo galo dooda. Haddaad wax haysaan, waxba ma haysaan, meelahaad ka caysantaan, derbiyada istaagtaan, wax la imaada oo caawa ragga taageersan Xasan iyo Shariifow doodaa inoo bilaabanaya. Waxaad dalkaa u qabateen bal ummadda Soomaaliya usoo bandhiga. Ku soco.
Maxamed, aad baan kugu salaamaya, inkastoo aanan si fiican ula socon topic oo dhan.
Topiga waxaa weeye topiga waxaa weeye magaalada Muqdisho maqaamkeedii oo maanta doodii baarlamaanka ka socotay, iyo maanta qofka keenay in maanta Muqdisho ay xaquuq hesho, iyo kii shala duudsiyey.
Marka
Su-aasha u horreysa ku weydiinaya waxay tahay, markii golaha baarlamaanka aqalka sare la dhisayey, madaxweynena dalka ka ah Xasan Sheekh Maxamuud, ilaan dadku waa qabiil, waa Soomaali, maxaa Xasan uu u duudsiyey xaqii ay lahayd magaalada Muqdisho?
Si fiican. Xasan Sheekh Maxamuud. Dana asaga u gaara Simba.
iyo Doorashadiisa.
Iyo doorashadiisa.
Okay, su-aasha labaad, Shariifka maalintuu dowlad Xamar imaanayay uu Nuur Caddan ra'iisul wasaaraha ka xilka lagu wareejinayay, Xamar golo degaan bay lahayd. Xamar golo degaan Bay lahayd, matalaad lahay ahayd.
Si fiican. Si fiican.
Maxuu u kala diray oo asaga magacaabis oga dhigay ilaa iyo Tarsan u gaarsiiyey iyo Mungaab?
Niyow, waqtiga inkastoo nagu yaryahay, waxaana horta uma baahna in laga wada hadlo. Waxa weeye qofka markuu qofku waxaan shaqada qofka horta markuu uu asagu waxaan uu garanayaa wax laga weydiin karaa. Waxna waa iska nasiibo caawa haddaad loota cayaarto billionaire iska noqoto, waa wax Ilaahay iska kaasiyo gacanta ku geliya. Nimankani system dowladnimo iyo si dowlad loo hago ehelna uma ay ahayn, shaqadoodana may ahayn. Waa dad professional, wax kale profession ku yihiin way jiraan. Dadku ma fiicna mar haddii waxaadan aqoon aad faraha la gashid, waxaadan aqoon baa kaaga soo baxaya. Waxaad aqoon Shariif waxa uga soo baxay in intuu dalkii badii dhinac dhan la gatay, bahalka sheegay, dowlad la tagtay, uu yidhaahdo anigu maba ogeyn mana aqoon. Ha wuu ku sheegan karaa madaxweyne marka dalka yaa mas'uulka ah. That is simple. Waxa ka hooseeya oo dhan ba iska badaa, asaga taasaa hortaalla. Ninka la yidhaha Xasan Sheekhna midda hadda uu leeyahay gobolka Banaadir miiqaamkiisii baa la rabaa. Gobolka Banaadir hadda dhalashuu dadka ku kicinaya. Shalay asagaa joogay, dhalashana dadka asagaa uga xiga haddii dhalasho loo hadlayo. Asagaana duudsiiyey oo Garowe inta geeya asagoo raba ama mar kale soo laabataa leh oo danihiisa shaksigaa fiirinaya, dadkan xaqooda duudsiiyey. Dadku marka ma aha garangar maalina dee xagga loo wado, maalina xagga loo wado. Waa bini aadan Ilaahay samaystay, aqoon-yahanay leeyihiin, dad dhalinyaray leeyihiin, dad waxbartay bay leeyihiin. Labadaa nini wax laga hadla ma dhama. Anigu ma doonayo inaan waqti ku bixiyo. Haddii wax kaleta ay weydiinaysid axsan, taasaa fiican inaan ka hadlo.
Okay, aad iyo aad. Waxqabadka dowladdani maxaa keenay dowladdani inay wada shaqeeyaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, iyo in 3 sano iyo bar ay maanta socoto aan buuq ka jirin shaqaalihii qarankan Soomaaliyeed, sharafkii ummadda Soomaaliyeed la soo celiyey? Nimankani xaggay mareen? Xaggay yaa u duceeyey? Maxay nimankani maanta ku ya
That is that is special. Taasaa horta waxay tahay su-aasha dadka Soomaaliyeed ay rabaan inay fahmaan. Shariif wuxuu cayriyey intaasoo bahalkaa la shaqeeyey, Xasan saddex buu cayriyey. Dadkani maxay isku qabsan jireen? Ilaa hal naag may wada qabin oo hal guri cunto umama karinin. Dadkani laba xafiis bay kala lahaayeen. Haddii la yidhaha doorasho 4.5 baa lagu soo kala doortay oo qabaa'ileed ba kasoo jeeda, why dadkan ay isku cayrsan jireen, isku qabsan jireen? Waa su-aasha la rabo dadka Soomaaliyeed inay fahmaan. Waxaa la isku qabsan jiray waxaan aan qaybsanno.
Sax.
Intaa iigo, intaasaan kuu goynayaay, iyo intaasoo dhan ha wada qaadan, anu madaxweyneaan haya, intaas qaado, maadaama ra'iisul wasaare tahay, intaas yartaa la kac. Wallahi inaysan wax kala ahayn oo bilaahi oo tallaahi, hal ra'iisul wasaare oo danta ummadda Soomaaliyeed uga tegay meesha hal nin baa ka jira Soomaali soo maray. Ninkaana waa Saacid Shirdoon ninkii la oran jiray. Ninkaa nin yara maskiin uu ahaa. Si fiican baa inta loogu qaraabtay oo baarlamaan lagu kiciyey oo afarta dhinac lasku baa asagina aakhirkii meesha laga saaray. Intii kale oo soo martay waxa weeye waa dad waxay ahaayeen tuuga ah iyo kuwii la shaqayn jiray intuba. Kuwani maanta wax ka dhexeeya ma lahan haba yaraatee. Wax markay isku yimaadaan waxay ka hadlaan shaqadaada xaggee kuu maraysaa, dadka maxaa u qabatay.
Sax.
Intaasay iskugu yimaadaan. Iskuguma yimaadaan meeqaad bankiga dhigatay, meeqaad guri gadatay iyo ku yimid reerkeena intaasoo raba. Iskuguma yimaadaan because of dadkaana waa dad ummadii u shaqaynaya Soomaaliyeed, dadkaasina dad ayagoo shaqaysanayay ahaayeen.
Marka dad shaqaysanaya iyo dad ummadda u shaqaynaya.
War bal qiyaas shan 65,000 oo arday baa maanta Muqdisho aada, baa waxbarasho free aada. Ciidamadii waxay haystaan, nin waliba bil walba wuxuu qaataa mushaarkiisa. Waad arkaysaa bahalka sheegay hawadii maanta heerka ay marayso, darajada qaabkii dowladnimada. Haddaad bahalkii sheegay safiirada madaxweynuhu soo dhaweyn jiray, maanta waa arkaysaa taxi baa inta loo diraa leeya soo qaada waraqaha igu keena xafiiskay. Xitaa ra'iisul wasaaruhu ma aado, agaasimaha soo qaada, ballan baa loo qabtaa, waa la geeyaa.
La xawla
Bal fiiri darajadu meeshay kala marayso. Annaga waxaan arki jiray Xasan Sheekh oo agaasimo soo dhaweynaya.
ila Allah.
So this is ma ahan Xasan qaladku muu lahayn, shaquusan lahayn buu faraha la galay. So just waxaan inaad soo baratid.
Okay, marka su'aal marka mudane su'aal aqoon-yahan keenaan, su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay nimankan ilan dowladdan hadda maanta talada haysa ee Nabad iyo Nolol ilan macaadiin uma burqan, shidaalna dalka kama helin, resource gooni ana ma helin. Maxaa keenay in aan 3 sano aana wax qayla ah ka imaan oo xaquuqda qof kasta oo shaqaale ah heerkuu ahaa jooga, heerkuu joogaba ha joogay, in uu on time ku helo oo 20 iyo dhowrka maalin markay tahay bil walba ku helo? Maxaa kuwa kale ilaan dalku dhaqaale kala malayn, dekedaa Muqdisho iyo deeqaha caalamka unbaa la cunayay.
Si fiican.
Xaggey waxaan ka keenay ay maalin walba dadka siinayaan?
Accountability waxaa keenay waa ammaano.
Sax.
Wax ay ku daraan maahane waxba kama dhimanayo, waxna kama cunaan. Musuq maasuqii baa meesha ka baxay. Hal nin oo musuq maasuq u xiran dowladihii soo maray dalka dowladdan ka hor ma maqasho?
May.
Imise nin baa dowladdan u xiran?
Dhowr iyo 20.
Intaas oo dhowr iyo 20 agaasimaa u xiran. Intaas in ka badanna waa lagu raad joogaa.
So marka meesha waxaa kaaga muuqanaya, walaal macani, qofku hadduu qof fiyow yahay, dadkan inay yihiin dad muwaadiniina oo xalaal ah, intii tabartooda iyo in ka badana qabanayaan. Dunida maanta waa maqlaysa 50 bilyan oo lagu kabaya miisaaniyadda dowladda Soomaaliya inay ansixinayso. Simple. Maxaa shalay maxaa loo siin waayey?
Marka annaga marka okay, adiga maanta Kaynaana markaad madax meel madaxweyne ka noqoto, oo waa inaad laba ahaata, ama nin qabiili ama nin qaran. Qof aan labadaba ahayn wax loogu dhinta ma garanaysa adigu?
Waa gangster, waa gangster. Say wax wada dhacayaan, isku wada wax wada dhacayaan, aakhirka ayagaa istir gangsterku, soo moogid?
Ha.
Gangster wey dadkani, waa gaan. Maanta oo dhan bay wax wada dhacayaan, caawa dhan bay intaas sanay wada soconayaan, aakhirka ayagoo la dilin mid mid ayagaa isku dhameeya. Midka soo harana mancdaha laga helaa, boolisku ka helaan, markaasay gacanta ku dhigaan.
Haddana jacayl isuma keena, duruuf baa isku keentay.
So nimankan siyaasiyiinta isku sheegaya waa gaan.
Haddana duruuf baa isku keentay.
Hadda waqtigooda wuu dhacay. Horta cidda waxaa fiican dadka Soomaaliyeed, Maxamedow, inaan lagala hadlin, ina Cabdishakuur iyo Shariif iyo kii macasha weynena Cabdirashiid la oran jiray iyo war dadka waxaas yaan la horkeenin, lagana la hadlin. Dadkana way kaceen, way ilbaxeen, waxbay barteen, wadaniyadii way barteen, musuq maasuqii waxay ogaadeen dalkan inay in shacabka bashkashiga ee ganacsiga Soomaaliya in laga qaado. Waxay ogaadeen ma taqaannaa canshuur in waxooda ku filan yihiin bay ogaadeen, ayadoon shidaal loo qodin oo malay loo soo saarin oo beero loo falin ayay dowladdu maanta isdabaraysaa, ayadoon kambaniye dalka imaan bay maanta isdabaraysaa. How about haddii la yidhaha maanta ceel shidaal ha la qodo?
Maasha Allah.
Haddii la yidhaha maraakiib ha la keeno, haddii la yidhaha bahalkii sheegay beerihii ha la faro, bal ka warrama, qof kasta oo Soomaaliya jeeg buu gurigiisa ku qaadanaya. Laakiin annagaa nala ka rabaa sida anagu ku gaari lahayn.
Marka su'aasha kale maadaama aqoon-yahan keenaan, su'aasha labaad. Maadaama adigu nin aniga iyo iska nin Hawiyaa tahay, maanta Xamar maqaamkeedii baa laga doodaya, maqaamkeedii baa laga doodaya.
Of course, of course.
Ninkii shalay duudsiina nin Hawiyo ahaa, ninkii soo maanta keenay ee ummadda in laga hadlo keenay ee luguxanta lagu xasuusta ka horreyse soo dhex keenayna waa nin Daarood oo nin Raacaan.
Si fiican.
Okay, Xamar see adigu caqliyadda, maadaama nin aqoon-yahan Soomaaliyeed tahay, dadka maanta dadkan ummaddan Soomaaliya caqligoodii iyo aqoontoodii aad tahay, see baad is leedahay way u qaybsan karaan dadkan ma taqaannaa?
Dadkan reeraha ay yihiin Ilaahay baa ka dhaliyay.
Sax.
Aniga gobolka Muqdisho waxbaan ku bartay, anoo yar baan imid.
Sax. Sax.
Kacdoonkiiba ha noqoto iyo kala cararkii haba ahaato, laakiin magaalada Muqdisho anugu kama hadlo, anuu reer Mudug baan ahay.
Sax.
Xuquuqda Mudug baa waajib iga saaran yahay.
Maasha.
Dhalinyarada Mudug baa waajib iga saaran yahay.
Marka waxaad leedahay dadka reer Muqdisho waxooda ha loo daayo.
Garoomadeeda cayaarta, isbitaalkeeda, caafimaadkeeda, wadadeeda, taasaa aniga waajib iga saaran yahay. Haddaan rabo xil qaran inaan u ordo ama aan wasaarad qabtana, ummadda Soomaaliya waa ii siman tahay. Marka intaa laga soo tago, nin madaxweynaha inuu yidhahdo reerkeena ama unukale ama annagaasaano, that's a stupid question waay. Haddii Xamar la rabo qofkii ku dhasha laga hadlayna, Maxamed Cabdullahi Farmaajo isaga Xamar ku dhashay, anugu maba ku dhalanba.
Maasha Allah.
Isagaaba xaafadaha Xamar xaafad ka mid ku dhashay.
Marka see marka toddoba
Laakiin hadday siday hadda wax u qaybsanayaan ama siday u fakerayaan dadka aan ula fakero, waxa weeye dadka deegaanka leh doorasho ha galeen, hana soo doorteen dadka ayaga ay ku kalsoon yihiin oo u matala bahalka sheego golaha deegaanka.
Oo sanaadiiq hala dhig degmooyinka oo ha loo qaybiyo.
Oo sanduuqa la dhigo. Majority minority adduunka oo dhan bay ka jirtaa. Reeraha ku badan waan ognahay, reerahan hadda hadlayo ee ka soo jeedaan madaxweynayaasha hore inay ku badan yihiin waan ogahay. Especially haddii meesha 14 laga soo saaro, ayaga toddoba ka mid ah ayagay noqonaysaa. Inta soo hartana dadka kaleetaa loo qaybinaya. Simple, waa wax iska fudud. Maxaa qoorta maxaa laiskugu gelin, maxaa laiskugu gelin?
Oo sanaadiiq hala dhigaa la dadka la diiwaan geliyo Saasay ummadda ku qancaysaa. Saasay anigu waxaan dhihi lahaa, anigu tala ahaan adaa hadal ku wata kaama goyn.
Yes, ha. Ha, sanduuq waa in la dhigaa.
Tala ahaan anigu waxaan dhihi lahaa walaalaha Direed, walaalaha Hawiye, maxay ahayto Daarood iyo Digil iyo Mirif, waxaan dhihi lahaa ballan cagta u dhigno, aan cagta u dhigno. Heer waxay imaan doontaa Baydhabo adiga Kaynaana lagaa soo doorto dalka meesha u socdo. Inaan hadda aanan ku qabsan walaalahayn dadka hadda meesha joogay dhibaato kale keenaysaa, inaan nimankaa Hawiye iyo reer Xamarkooda bal aan u dayno in ay ayagu doorasho galaan oo ay waxooda doortaan oo ay matalaad yeeshaan, inaan u dayno aanu jeclaan lahaa.
Dabcan.
Marka caqligayga way qofna lama qabo, qofna lama qabo.
May, dadka magaalada Muqdisho dadka ku dhashay oo deegaanka u ah, ama dadka cadcadka ha noqoto ama Hawiye iyo Daarood, cid kasta oo deegaan u ah oo ku dhalatay xaq waxay u leeyihiin in la doorto, waxna ay doortaan. Sanduuqyaa loo dhigayaa, ayagaa soo dooranaya ciddii matalidaha, ayaga ha ka dhex timaado.
Sax.
Taasaa waxa waaye waxa ugu muhiimsan oo reer Muqdisho ay matalaad ku heli karaan waa intaas. Laakiin anugu reer Galmudug baan ahay, waxa Xamar baa wax laga weydiinayaa, wiilka reer bahalka sheegaya Koonfur Galbeedna Xamar wax laga weydiinaya, taas is stupid question waaye. Meesha qabiil annaga ma rabno inaan wax ku doorano.
Talaad saaxiibkiisa dhow.
Annaga waxaan rabnaa ama system aqoona inaan wax ku doorano. Haddii qabiil wax lagu dooranayana, dee qabiil qabaa'ilaadka degan Ayagu waxay soo doorteen, anugu shaqaba kuma lihi, anaa xaban marti ku eh. Anaa la yidhi adigu habar Gidir baa tahay, gobol 700 kilomitir baa ka timid maalin walba, Daarood iyo Hawiye intaba wayna yidhahdaan.
Maadaama marka maadaama marka La xawla.
Maxaa aniga marka burushka iyo dul marinaysaa? War aniga marna xagga iyo marna xagga ban, adigu waxaa doonto soo dooro, wixii halkan aan ku leeyahayna isii xaqayga, ama Daarood ha noqdo ama Hawiye ha noqdo, meesha doona ha ka yimaado.
Marka ugu dambeyn, marka maxaad ummaddan saaka waxaan ma arkaynay magaalada Muqdisho inay ciyaal suuqa warqada ku dadaadiyeen oo baraha bulshada soo dhigeen. Been iyo run waxay tahay maqaro shaqa markaa ka soo bax waa iska yara seexda, waan soo kacay. Maanta marka ma naga astaahilaan maanta waxa nimanka gurbaanka qabiileed iyo dhilada qabiileed tumayo in hal qof inooga dhinto oo nimankaas soo u dagaalamayo uu inooga dhinto maanta ma naga astaahilaan?
Gurbaan qabiil qofka sugaya wuxuu sugayaa cunugayga u malayn mayo xitaa in la qaldi karo. Aniga maanta nooloo taagan oo kusoo dhex jiraya iska daayay.
Wiilkayga ma awoodin.
Waxaase wiilkaygan xitaa awoodin oo wallahi qurbaha ku dhashay ayaan xitaa loo tumi karin, because maalin walba anuu iweydiiyaa waxaani maxay u dhacayaan, sababtay ku dhacayaan maxay tahay?
Dad walaalaho isku mid ah, isku diin oo isku ahlaatiin.
So marka qof Ha, dabcan, ha. Dabcan marka qof maanta lagu kicinayo waa reer hebel qofkani ma jiro. Shariif iyo baalka sheegay Xasan iyo dadka kale, sababta mar walba loo magacaabay, maxaa naloo magacaabay, baraha bulshada ay ka cawdaan, waxay uga cabanayaan sababta waxay tahay loo magacaabanayo meeqaam qof bini aadana dalkan uu ka gaaray way ka gaareen, kursigii ugu sarreysay maamuleen, fadhiisteen, shar iyo khayrba waxay rabaanba way uga tageen. Inay maantay marka ay qof yaree agaasima su u hadla ay u hadlaan, taase waxa waaye waa istubadnimo waaye. Maalin walba waxay leeyihin maxaa noola magacaabaya, waxa lama arko bahalka sheegay ina Cabdishakuur iyo midkan xitaa macalweynahan hadalkoodu kasoo qaad ma laha. Waxaa la fiirinaya waa Shariif iyo Xasan. Sababta loo fiirinaya waxa waaye Ilaahay darajuu baxsho ee dal laga gaaray madaxweynaha ugu weyn. Maxay tahay darajada kaloo raadinaysaa?
Wallahi billahi.
Maya, waa ina horta is ogaataa maxaa lagu hadalaya. Wuxuu yidhaha in lagu xanto, in lagu xasuusta ka horeyso. Sababta dadku u xasuusanayaan mar walba mucaarad la maqla labadaa nini simple ma Cabdiqaasim Salaax Xasan lacaayo.
La ixtiraam buu leeyahay. Talow buu bixiya, waa odayga talow soo bixiya, war xagga ha laga ilaaliyo, war dowlad la'aan dowlad xun baa dhalay.
Dabcan.
War dowladda hala garab istaago, war Qaranka.
Dabcan. Qofku marka waxaa fiican horta teetalkiisa inuu ilaashado, war inaad naftaada ilaalisaa fiican intaada wax kaleeta gaarin. Marka bulshada Soomaalida waxaan usoo jeedinayaa kulana dardaarmayaa nidaamkaas maanta ka dhisan Muqdisho iyo ama Soomaaliya guud ahaan mid wax nooga wanaagsan horeyna nooma soo marin burburkii ka bacdi, haddana ma filayna asaga aan dhibada u taagno.
Aad iyo aad baad
Wax kasta ay gacanteennay ku jiraan, codkeennay ku jiraan. Nin walibow maanta ilmahaaga iyo hooyada iyo carruurtaada ka feker. Shalay haddii adeerayaashadii jeenaraalada ahaa ka fekeri lahaayeen aniga waxbarashadayda, anigu qaxooti maantay ma dhex fadhiyeen. Ee ayagaa dantooda qaaska u fekeray. Kuwii shalay Etoobiya dalka soo geliyey ee jamadaha kusoo maanta maxaa fiiri, shabeellooyinka maalin walba waa la duqeeyaa. Waxaa lagu leeyahay shalay Hargeysa la duqeeyey, dowladda Soomaaliya Etoobiyaan bay duqeynaysa, Etoobiyaan bay soo gelisay. Haddana kuwa shabeellooyinka lagu duqeynaya Shabaab bay soo geliyeen. Shacabku shacab bay ka fiican yihiin? Droniska Maraykanku maalin walba kumanaan aniga ehel ii xigay dilaan. Maxay u dilaan? Nin Shabaabaha ku hoos jira. Shalayna Etoobiyaan baa Hargeysa ku hoos jiray oo xaduudaha ku hoos jiray. Taas waayaa loo duqeynaya. Dowladda haddaad soo weerarto oo aad u soo adeegsato weliba cadow shisheeya, waa lagu duqeynaya, maana waa lagu cadaabaya weliba.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Marka waxaa dadku dalkoodii dadkooda ha ilaashadeen.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay. Waxaan rabaa niman yahow Soomaaliyay inaan iscayno wax macno ama keenayso, inaan hadalno wax macno ama keenayso. Waxaan rabaa dalka inaga dhexeeyo kursigaana nin kasta oo Soomaaliya muwaadin ah, midabkuu doono ha lahaado iyo noocuu doono ha ahaado, ee Soomaaliya xaq buu leeyahay inuu qabto. Haddii aad wax haysaan oo aad tala haysaan oo adinkoona caytamin nala dooda. Anigu waxaan ahay taageerada dalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xisbiga Nabad iyo Nolol baan ahay. Maslaxadaydaan qabiil kuma taageerin, dhaqaale kuma taageerin, maslaxadayda qarankaygaan ka arkaa, mustaqbalkii carruurtaydaan ka arkaa, dowladnimadeydaan ka arkaa, intaasaan ka dhex arkaa, hoggaan wanaagsan baan ka arkaa. Adigu haddaad taageersan tahay ina Cabdishakuur iyo Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Gaas iyo Faroole iyo muxuu ahay Sooraan iyo Jawaan, midkaa doontaba ahaw, la imow wax alla waxaad hayso, ummadda la soo hortag ee la soo shirtag. Laakiin aan iscayno oon baraha bulshada iska cayno wax macno ah oo ay keenaysa ma jiraan. Marka caqliga saliimkaa la rabaa. Saaxiibkay Salaad baan soo qabanaya hadduu waqti hayo oo aniga aan mataqa halgan wadaagnahay ayaan soo qabanaya. Dowladdii annaga wax badan oo aanan ku faraxsanayn baa dhacay. Aniga waxaan ka mid ahaa dadka dhibaatadu ka soo gaartay duqaymaha iyo ciidamada Kenyaanka oo dalka soo galay.
Aniga waxaan ka mid ahay dadka ay dhibaataysay, aniga iyo Salaadba saaxiibkay waxaan ka mid nahay dadka ay dhibaataysay Kenya iyo dabadhilifkood. Haddana waa laqnay. Maxaan samaynaa? Illa waa dowladdeena. Dowlad wax walba waa dowladda ugu muhiim, wax walba waa dowladda ugu muhiim. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam Maxamed, ku salaam brother boss, isee tahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad soo dhawow. Maadaama gadaal laga soo gaartay, barnaamijku wuxuu ku saabsan dowladdii mariide dal ma dhisaane waraabalay ahayte iyo ninka madaxweyne. Maanta halka aynu taagannahay, annaga waa ogsoonnahay inaan nabad iyo nolol wax ka tabanayno oo saan wax u rabinay wax u dhaceen, waan ogsoonnahay. Laakiin halgankeenna iyo dagaalkeenna cid naga celin karta male. Dagaankeenna waa dagaankeenna, waa ku halgamaynaa, waana ku dagaalamaynaa. Laakiin wax dowladnimada Soomaaliyeed oo runta laga sheegayaa jira. Maanta Xasan iyo Sheekh Shariif iyo gruubkii noocaas ah, ama Sooraan iyo Jawaan, nin midaa doonta u qaado, ama dadkii dalkan soo maray ee ku fashilmay siyaasadda qarankan Soomaaliyeed ku fashilmay, ma mudan yihiin in qof bani aadana bannaanka ugu soo baxa ama ma taqaannaa doorto?
Maxamed, waa ku salaamayaa horta dhammaan inta aadna ku daawanayso. Horta si share gareeya. Waxaad ka hadlaysay baan umalaynayaa maqaamka gobolka Banaadir iyo maanta doodii ka dhacday
baarlamanka.
Golaha baarlamaanka, cidda soo abaabushay, cidda ka dambeysay. Horta gobolka Banaadir waa gobol Soomaaliyeed, waa magaalo madaxdii Soomaaliyeed. Soomaali dhan baa wada dhisatay, Soomaali dhan bay ka dhexaysaa. 60kii sane ee Soomaaliya, 30kii ugu horreeyey ee 1960 ee xornimo ay qaadatay ilaa 1990, 30kaa sane ee u dhexeeyey ee dowladda waddanka dowladda kala gedisa ay soo mareen, Soomaaliya 100% gobollada ka timid waxay dhisteen Xamar, gobolka Banaadir bay dhisteen. Waxaan filahayaa nin siyaasi ah ama nin waaga gobollada ka yimid oo aanan Xamar hanti iyo guri aanan ku lahayn, ama nin kastaa dowladda u shaqeyn niman Xamar soo marin ama guri iyo hanti ku lahayn ma lahan. Haa, 30kii sane ugu dambeysay waa lagu kala badnaa. Qabaa'ilada gobollada deganaa is-aamine darra iyo kala aamin bax baa dhacay, waa lagu kala yaacay, nin kasta halkuu u badnaa buu aaday. Laakiin absolutely waxaynayse su'aal ka taagneen Xamar 30 sana, 1960 ilaa 1990, ummadda Soomaaliyeed inay dhisatay, ummadda Soomaaliyeed ay ka dhexaysay, dhaqaalihii beesha caalamka iyo canshuurtii ummadda Soomaaliyeed, xafiisyadii dowladdan ay ka wada dhisnaayeen ma gobolka Banaadir bay ahayd. 30kii ugu dambeeyey ee Soomaaliya kala aamin baxday waa lagu kala badnaaday. Dadkii tuulooyinka ka degnaa oo ku xeeranaa iyo gobolladii ku xeeranaa baa gobolka qabsaday. Haddii kala aamin bixii iyo qabyaaladii baa keentay, laakiin mar kasta gobolka Banaadir gobollada waa ka duwan yahay, shaqo iskuma lahan. Soomaaliya dhan baa degan, laakiin hadda qabaa'ilada waa lagu kala batay, waa sax. Waxaana sax ah inay matalaad sax ay helaan. Madaxweynaha hadda jooga, madaxweynaha Federaalka Soomaaliya, gobolka Banaadir waa u hiiliyey, waa halku asaga ku dhashay, waa halku ka soo jeeday. Waxaana absolute aan la xaqiri karin madaxweynayaashii ka horreeyey, madaxweynihii Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, nimanka hadda horboodahay mucaaradka, waxay ku dhiirinaan waayeen oo ay ka leexdeen uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu hiiliyey awooddiisa, wuxuu ugu hiiliyey dhulku asaga ku dhashay, wanaaggiisa u yaqaanay, dowladda iyo wanaaggeeda uu ku soo barbaaray, wax ku soo bartay. Waxay la noqon weyday inuu matalaad la'aan noqoto. Marka absolutely waxaan annagu sideedaba aan taageeraynaa maanta gobolka Banaadir inay matalaad helaan. Haa, maanta qabaa'ilada degan ee sheeganahaya beelaha Hawiye iyo beelahan laga tira badan yahay ee 0.5 ka ah way degan yihiin, looma qirahayo oo looma diidana, laakiin Soomaali baa la degan. Absolutely taana in la beeniyo ma ahan. Gobolka waa la degan yahay, tuulooyin ma aha meesha laga degan yahay, waa degmooyinka meelaha laga degan yahay. Wixii ka baxsan, haa, qabaa'il way sheegan karaan, laakiin gobolka Banaadir way degan yihiin, looma diidano. Maantana waa inay helaan representative, waa inay helaan. Anugu absolutely waa taageersannahay, waa raacsannahay, laakiin maalintii hadda markii represent dadkaas ay helaan, wax matala ay helaan, maalintii Soomaaliya is raacdo, dowlad awood leh oo soo xirata la helo, xuduudadeeda soo xirato, gobollada ka sifayso oo dowlad awood timaada, qabiil kasta ee Soomaaliyeed xaq wuxuu leeyahay inuu dhigto sanduuq u dhigto, uu soo tartamo. Marka waxaan aaminsanahay dowladdan federaalka inay u hiilisay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inuu dowladdan u hiiliyey, gobolka Banaadir u hiiliyey, madaxdii ka horreysay waxay inay qabtaan inuu asaga qabtay. Marka nabad iyo nolol waxaan leenahay, guul iyo gobonnimo.
Gobolka Banaadir maadaama ay u horseedeen kuwii dowladdii ugu horreysay oo babax dhigtay inay maqaam ay yeeshato, waa soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay madaxda kale ee federaalka hadda ka hore soo martay ee madax soo ahaa, fadlan time siiya ay xildhibaanada iyo madaxda hadda xukuumadda joogta ay qaab ay ku sameeyaan gobolka Banaadir ay maqaam ugu sameeyaan, yaana laga hoos bixinin. Idinka waqtigiina haddii uu dhammaaday ood awood u yeeshan weydeen ama aad ku dhiirran weydeen, madaxda ku dhiiratay waqti siiya. Waqtigooda haddii ay wax ku qaban waayaan, haddii aad soo laabataan waka, haddii aad soo laaban weydeenna kuwa kaloo yimaadaba oo gogol xaaraye buuqa ku furiina baan leenahay. Wixii dhib hor u soo dhacay waa la ogyahay. Marka waxaan Soomaaliya waxaan leenahay guul baan u rajaynaynaa. Gobolka Banaadir insha Allah waxaan rajaynaynaa inay maqaam sax ay helaan oo ayagana representative gareeyo.
Okay, maadaama Maadaama nin aniga yidhi rag iska reeb baa la yidhi, maadaama nin Hawiya tahay, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka u ahaa, nin Hawiye u ah oo Abgal Cismaan u ahaa, maanta dadka ninka kicinaya warqadaha daadinaya wey.
Salaam Maxamed.
Shariifka waa nin Abgal Cismaan ah. Shariifka waa ninkii sameeyey in Puntland iyo Soomaaliya wax loo qaybsado, Puntland iyo Soomaaliya in wax loo qaybsado. Xasan waa ninkii meeshii aqalka sare lagu kala goosanayo ratiga ku qalnaa, xitaa reer Muqdisho xitaa dabad calool u soo qaadi waayo, xitaa dabadabay u soo qaadi waayo. Maanta maxaa u diiday? Waxaan xasuustaa maalin la yidhi waxaa isu imaanaya madashii magaalada Muqdisho, inuu Cabdiweli Gaas iyo Axmed Madow ay dhaheen hadduu ka soo qaybgalayo guddoomiyaha gobolka Banaadir kama soo qaybgalayo Xasan lagu yidhi. Maantana waad arkay meel walbuu taagan yahay, raalla hadal soo wacay, meel walba ee arrinta Soomaaliya loo gorfaynayo matalaadii Muqdisho la fadhiya. Maxaa marka Xasan muxuu ka cabsaday? Shariifka xagga iska dhig, waa nin aan maskiin u ahaa. Xasan meeshii wax lagu kala qaybsanayo oo 9 ay Puntland ku qaadatay, Somaliland oo iskool bolisiya 58 loogu doortay, maxaa u diiday in uu Xamar u soo qaadi waayo maqaam oo dhowr qof oo matalaada xitaa u waayey?
Maxamedow, horta dowladdan dowladdii ee Xasan Sheekh ka horreysay, Sheekh Shariif Cabdullaahi Yuusuf, gobolka Banaadir golo deegaan buu u sameeyey, maqaam buu u sameeyey. Dowladdii Sheekh Shariif way diiday, wax yar buu ka bedelay. Xasan Sheekh waa uu ku tuntiyo, dhulkuu ku baabi'iyey. Gobolka Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif wax uma qabteen ama uma qaban cid Soomaali ah ama waaye arag ah ama siyaasadda wax ka og oo laga weydiinayo oo ku taageeri kara Xasan Sheekh, Sheekh Shariif gobolka Banaadir halkay dhigan ma jirto.
Aad iyo aad.
Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisto, iyo halka uu soo maray maanta Farmaajo u taagan yahay, labada nin ee u hiiliyey gobolka Banaadir aan ayagu dhalasho ahaan ku dhashay, wax ku soo bartay, laakiin qabaa'ilada meesha degan aan hubaysnayn ama maanta gobolka sheegana aanan ahayn, laakiin u hiiliyey waa ayaga. Okay, marka waxaa tidhahda Xasan Sheekh oo hataa aanan ogoleyn waagii Dani ama Cabdiweli Gaas markuu yidhahdo guddoomiyaha gobolka Banaadir ha ka bax, waa jirtaa arrimo ka xun baa dhacay, foodo ka xun baa dhacday. Nimankaa way u dhega nuglaayeen gobol Puntland, way u dhega nuglaayeen. Horta Sheekh Shariif siyaasi ma ahayn, wadaad buu ahaa, shaqadiisaba politics shaqo kumaanan lahayn. Nin wadaad buu ahaa, ugu dambeyn xag jir noqday. Haddii asagu tiisa waaba gooniye, intuu Soomaali ka dhibaateeyey uu ka xasuuqay baaba xisaabta ka badan. Marka Sheekh Shariif anigu nima siyaasi ama dhihi karo. Soomaalida maanta waxa lagu dhaqmahay, dastuurka lagu dhaqmahaye ee hore iyo gadaal isaga dhegan, sidii dadka badda dabta waa yaqaanaane, shabaqa waxaa la yidhahdaa badda markuu wareeganahayo ama doomanka isku soo wareegtaan waa isgalaan shabaqa. Kala saarkeeda waxaa dhici karta 2 maalin iyo 3 maalin in banaanka loo baxa, dadka in badda doonta loo saaro, shabaq la kala saaro, maalin iyo 2 maalin ay qaataa. Dastuurka maanta iyo Garow lagu soo ansixiyey ee Garowe 1 iyo Garowe 2, Sheekh Shariif baa madaxweyne ka ahaa. Haddee siyaasadda waxba kama ogenba, Faroolaa qabsaday, wuxuu sameeyey si Soomaaliya 10 sano, 20 sano, 30 sano hadda kadib ah inay iska daba wareegatana Puntland ay dhisanto, asaa sameeyey, asaa qortay. Sheekh Shariif madaxweyne buu iska ahaa, magacan buu ka ahaa mooyaane shaqaba kuma lahayn. Marka qaranka Soomaaliyeed dib u dhaca ugu badnaa Sheekh Shariif baa ku riday, waxaana yeelay siyaasad xumadiisa, qofan siyaasad aqoonin.
Aad iyo aad.
Xasan Sheekh baa kuu soo haray. Xasan Sheekh waa nin siyaasi ah, laakiin qaladaad fara badan waa sameeyey. Jubbaland camal dhibaatooyinka ugu badan ee gobolka ilaa hadda ka taagan ee iska dawareeggaa dhacday, Xasan Sheekh baa lug ku lahaa. Darra hata waxaan daawday waraysi lala yeeshay ee Dalsan la yeelatay, qaybtii labaad ninkii daawada baa daawan karo. Khaladkii ugu weynaa oo hadda ilaa hadda kashalaan ka qoomameynahay siyaasad xumadii waagaa soo martay bay lamid tahay.
Inuu Jubbaland sii daayo. Mid la mid ah inuu Puntland asagu dhaga nuglaado oo uu yidhaahda guddoomiyaha gobolka, uu yidhaahda ninka la yidhahda Cabdiweli Gaas ka bax, asana dood ay ka dhacdana aydan qalad bay ahayd. Marka Maxamedow, reer mid kastaa meel buu keenay.
Okay.
Laakiin anigu hadda ma qaba nimankaa hadda halka ay wadaan, nimankaa hadda halka ay wadaan ee halka ay geynayaan. Dowladdu waa qor isku dhiib, waa jaraanjare la fuulhayo, ninba step buu fuulhayaa. Nimankii waxay soo qabteen ninba waxbu shalita. Markii aad maanta qalad aad samayso, aniga maanta aan shaqaale ku ahay ama kor aan kaa fiirsanhaye, qaladkii maanta aad samaysa ana cashir baan ka baranayaa. Dowladdan waxay ka faa'iidaysatay dowladihii hore soo maray, qaladaadkii ay ka dhacday ka dhacay ayay ka fiirsatay, waxbay ka beddeshay. Marka waxaan qabaa nimankan hadda waxay wadaan inana buuq lagu furin, halka ayagana ay ka sii wadaan loo daayo. Madaxdii hore haddii wax ayaga ka gaabiyeen oo maanta la qabtay, micnaheeda ma aha in buuq ay ku furaan. Marka waxaan qabaa madaxda jaanis hala siiyo hadda joogto, wax isbeddel badan bay wadaan, wax badan bay hagaajinhayaan. Nimankaa wixii ka halaabayna kuwaan hadday hagaajiyeen, micnaheeda maaha in loo hinaasa la yidhahdo idinka maxaa saa u samayseen ama saa maxaa u samayseen ama saa maxaa u samayseen. Haa, Puntland waa loo dhagnuglaan jiray, Jubbaland waa loo dhagnuglaan jiray, waxay rabaan baa loo saxiixi jiray. Puntland waxaan xasuustaa inay yidhaahdeen Soomaalida kale 50% hala siiyo, annagana 50% hala siiyo.
Laa xawla.
Qalad weyn bay ahayd, ummadda Soomaaliyeed dhabarjab bay ku ahayd. Wixii haddii maanta cashir laga bartay ee wixii laga gudbay, micnaheeda maa in qolyaha guryaha la isku xiro la yidhaahda halkaasaan ka soo dhagax tuureynaynaa. Soomaaliya waxaan leenahay maanta madaxda joogto.
Su'aasha kale. Su'aasha kale, mudane. Waxaan rabaa inaan u sheego kooxaha aan ku weydiiyo su'aasha kale. Xaggey wax ka keeneen? Waxaan ogsoonnahay dowladdan inta hadda jirtay ilaa iyo yooman haada, shaqaalaha qaranka Soomaaliyeed ee ciidamada qalabka sida ee noocyadooda kala duwan iyo shaqaalaha sibiliga ee xafiisyada ka shaqeeya ee rayidka ah hal bil mishaar kama goyn. Dowladdan ma macaadiin baa u dilaacday? Ma dahab bay heleen? Ma shidaal bay heleen? Xaggey waxaan ka keeneen oo kuwii hore ka keeni waayeen? Ilaan dekadaas iyo beesha caalamku ma dhaqaale kale maanan haysanay. Dekedaa magaalada Muqdisho iyo beesha caalamkaan haysanay. Maxay mishaarkii kuwa horena u bixin waayeen, kuwaana u kala go'i waayeen?
Maxamedow, horta nimankan hadda madaxdii hore mishaarka bilooyinka ugu dambeysay ma ay bixinin, oo Xasan Sheekh camal 6dii bilood ugu dambeysay ciidamada mishaarkooda lama siinin, xataa baarlamaanka mishaarkoodana la siinin. Waxaan dareemayaa waxaas waxay ahaayeen accountability la'aan, isla xisaabtan la'aan. Isla xisaabtan haddaysan jirinna corruptionka waa iska fududaanayaa. Wax kasta waxaa fududeeya isla xisaabtan la'aan. Qofka madaxda ka ah meelaha sida hadda wasaaradda maaliyadda camal, meelaha dakhliga uu ka soo aruuro oo fadhiyo, ama airport ka ahaado ama tekada ahaado, haddii meelaha dakhliga waddanka ummadda Soomaalida ay degan yihiin, dhaqaalaha ka soo galahaya dadka jooga, madaxda joogta, haddaan la xisaabtamaynin, wax kasta waa fududaanayan, corruptionkaa fududaanaya. Waxa yeelahaya intaa heerkaa gaarsiiyey waa corruption. Waddan kasta ummad kasta waxa baabi'i waa corruption, cadaalad darra, corruption fara badan oo musuq maasuq fara badan hadduu dhaca, wixii way baaba'aan. Marka waxaan u malaynayaa 100% waxa yeelahaya corruptionka buu ahaa. Nimankan corruptionka way la dagaalameen, maadaama ummadda Soomaaliyeed aan corruption lagala dagaalami karin, laakiin 90% waxay isku dayeen inay corruptionka ay yareeyaan. Corruptionka markay yaraadana, qof kasta wuxuu yeeshanaya inuu wuxuu asaga xaq u lahaa uu qaato. Sidaan ognahay, 4tii sane ee raggan ka horreeyey, madaxdii waddanka soo martay, xildhibaanada waxaa arki jirnay ayagoo Nairobi jooga, ayagoo Addis Ababa jooga, ayagoo Ankara jooga, ayagoo tumanaya, xaflado qabsan jiray, ee meel kasta ka dabaaldegi jiray. Hebel baa hoteelo jeexanayo, wasiir 4 bil ama nin agaasime ah, agaasime ah oo $1000 qaata baa waxaa lagu leeyahay 6 bilo agaasime ahaa hotel uu dhisanaya maanta. Xaggee lacagtaa ka imaan jirtay? Dowladdan ma soo marin, way la dagaalantay corruptionka. Waxaan ognahay wasaaradda caafimaadka agaasimiyaalkeedii iyo macal wax wixii ka hoosey dhan xabsi bay ku jiraan. Airportka agaasimiyaalka waxa
Kow iyo 20 bay marayaan, 21 qof, 21 qof oo agaasimayaal iyo xafiis madaxeedyaha xiran oo musuqmaasuq u xiran.
aad iyo aad.
Ku soco.
Absolutely. Marka waxa yeelahaya waxa Wasiiraha u xiran.
Wasiira wasiiraa u xiran.
Marka Maxamedow, waxa yeelahayo waa accountability, isla xisaabtan waaye. Isla xisaabtan hadduu yimaado, qofku wuxuu maray, meeshuu mariyey, akaunka lagu shubay, halka la geeyey, waxa la dhisay, haddii isla xisaabtan u yimaado, waxay waa yaraanayaan. Marka madaxdaana hadda waxay sameeyeen waxay ahayd accountability, isla xisaabtan. Qofka xafiiska jooga wixii soo gala, wixii ka baxa. Still maanta iyo shalayta wax fiican, at least way la dagaalameen, halkii la rabay way gaarsiiyeen, oo ah qof kasta in qof maanta dowlad u shaqeeyo oo baajhaas inuu mishaar qaato. Marka dowladdii hore waxay ka gaabiyeen waxay ahayd dowladihii hore.
Waxay ahaayeen corruptionka inaan la dagaalamin. Nimanka nin kasta oo iska ahaado oo agaasimiya xafiiska joogaba in rasiidid uu bixinahayo, wuxuu asaga qorahay, wuxuu qaadanaya different ay kala ahaadaan. Waxyaaba bara badan baa jiray. Marka waxaan filahayaa 100% ay tahay isla xisaabtankii dowladda dhexdeeda ahaa inay nimankan ay ku bateen oo isla xisaabtan ay sameeyeen, nimankaa kale isla xisaabtanka u yaraa oo corruptionka uu hay ahaa. Marka laakiin still naftirkooda wax badan bay qabteen. Anigu dowladdan khaas ahaan Nabad iyo Nolol waxaan ku taageersanaya waxaa ka mid ah accountability, isla xisaabtanka, qofka shaqaalaha inuu mishaarkiisa helo, in ciidamada mishaarkooda ay helaan, nin frontiga taagan inuusan mishaar la'aan ahaanin. Wax badan waa ka hor imaadsanahay. Waxaan kaga hor imaadsanahay anigu maseerkayga Jubbaland bay hog ku rideen, ma garatay? Marka Jubbaland halkii Xasan
Maasha Allah, taasi waan ognahay. Dhibanaan, victim baan nahay, dhibanayaal baan nahay. Taas maalin kalaan ka dhiganaynaa.
Halkii Xasan Sheekh uu mariyey Halkii Xasan
Maalin kalaan ka dhiganaynaa. Maalin kalaan ka dhiganaynaa, guddoomiye, maalin kalaan ka dhiganaynaa. Annagu dowladdii waxaan leenahay waa taageersanaa, laakiin dadkii victim oo habeen iyo maalin ay Kenyaanka iyo caloosoo shaqaystayaasha Axmed Madoobe ay dhibaateeyaan baan nahay.
Absolutely.
Laakiin qarankii u burburin mayno, qarankii u burburin mayno, madaxdii u aflagaadayn mayno.
Ma u burburi mayno.
Waan sugaynaa. Marka su'aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, Xasan iyo Shariif dadka Soomaaliyeedna u bixiyeen Sooraan iyo Jawaan, maxay nimankaasi niman qaran ma ahaayeen? Niman qabiilkoodii wax u tara waa ninku inuu laba ahaado. Adiga maanta nin Hawiyaa tahay, haddii aad madaxweyne noqotid, Hawiye nin bilay oo wax u taray oo hubeeyey oo dhaqaale siiyey oo wax u qabtay waa inaad noqotaa, ama nin Soomaaliyeed oo muwaadin oo sida Farmaajo kale ah oo Soomaali ah oon qabiil aqoon halkaa waa inaad noqotaa. Labadoo midna ma ahayn. Maxaa loogu dhiman karaa baad isleedahay? Su'aasha ugu dambayso.
Maxamed, igu soo celi, maana maqlaynine.
Xasan iyo Shariifka nin qabiilna ma ahayn, niman qabiilna ma ahayn, ama Sooraan iyo Jawaan niman qaranna ma ahayn, niman qabiilkoodii wax taray oo ammaanta abaal dhigtay oo reerkoodii maarka markay waddanka haysteen miidda waraabiya ma ahayn, niman maanta qarankii wax tarana ma ahayn. Maxay marka ummadda Soomaaliyeed ka rajaynayaan? Mustaqbalkoodu muxuu yahay?
Horta Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh niman madaxweyneyaal ee waddanka soo maray, ee waddanka soo maamulay, ee mid kasta 4 sano uu soo maamulay bay ahaayeen. Sheekh Shariif 2002 alifka buu soo qabtay. Wuxuu ka degay baan umalaynayaa 14kii. Xasan Sheekh 14kii buu qabtay, asana 18kii miya buu ka degay, 17kii buu ka degay. Nin kasta meel buu soo gaarsiiyey oo hadda anugu madax ma dhihi karo waxbay soo qaldeen oo waxbay soo saxeen ma dhihi karo. Ninba meel buu soo gaarsiiyey. 100% waxyaaba badan ay kaga gaabiyeen ayaa jirto oo hadda 1 iyo 2 iyo 3 aan la dhihi karin. Xasan Sheekh wax badan buu qabtay. Maamul goboleedyada maanta lagu naaloonayo ayuu dhisay. Afarta maamul goboleed miya ama shanta maamul goboleed dhisan, ama cadaalad ha ku dhisnaadaan qaar ama cadaalad darra ha ku dhisnaadaan, waxbuu dhisay, at least waxbuu qabtay. Laakiinse danta Soomaaliyeed uguma jirta maanta Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif inay soo laabtaan. Absolutely danta ummadda Soomaaliyeed kuma jirta, hore socodna uma aha, kamana shaqaynaya danta ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay waxay soo qabteenba waxay ugu qoran tahay buugay ugu qoran tahay, wixii ka gaabiyeenna buugay ugu qoran tahay. Laakiin niman maanta inay feeska labaad ay ku soo laabtaan anigu ma qabo. Maxaa yeelay haddii nin kastaa maanta uu leeyahay qabyaan ahay, haddee waxa qabyada anigu ma aqaana, ma badda dusheeda guri laga dhisi doonaa?
Aad iyo aad. Laa xawla walaa quwwata. Aad iyo aad. Marka adoo soo koobaya, guddoomiye, maadaama salaadu, maxaad ugu dambeyn shacbiga Soomaaliyeed ugu baaqaysa?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay anugu baaqayaa, 30 sano ayaa dowlad la'aan tihiin. Dadka qaxooti iyo qab iyo duurkaa lagu kala jiraa. Ummadda Soomaaliyeed ee gobolka degan waa dhibaataysan yihiin. Gobollada qaar waa lagu dhibaataysan yihiin, sida Jubbaland camal, dadkeeda waa la adoonsadaa, waa la dhibaateeyaa. Kenya habeen imaan iska soo timaada, dadkii iska rushayso, dadka maatada xoolihii ka laayso, dadka shacabka iska laayso. Marka waxaan leeyahay sideedaba dowlad ayaa wax lagu noqdaa. Dowladdu hala taageero, ama ha xumaata ama ha samaata, wixii wanaajisay, wixii samaysay, ay xumaysay, ay samaysaba, dowladdiina wax idin dhaama ma laha. Dowladda xajista labada gacan ku qabta. Nin mooryaan ah oo qori wato oo inuu wax dila mooyaane waxba aanan wanaajinaynin, wax inuu fiiqda mooyaane waxba aanan dhisaynin, yuusan idin sacabtumin, ha raaciina. Qabiil wax ma taro, qaran baa wax lagu noqdaa. Calanka meeshaad ka taagtaan hadduu calan Soomaaliyeed yahay waa la aqoonsanayaa, laakiin haddii calan qabiil aad ka taagnataan, haddii cid aqoonsanaysa ma calanka muxuu yahay baa lagu leeyahay. Marka mar kasta calanka Soomaaliyeed kor ha loo qaado, qarinimaana deeqdo, qabaalad wax ma tarto.
Aad baad
Qaranka maanta dowladda noo dhisan ee qaranka jooga, waxyaaba badan aan ku kala fikir duwannahay maanta aan ku kala tagnay waa jiraan. Waxaan ku taageerahayaa markastaa qarannimada inaan la duminin, qarannimada la taageero. Ayagu haddii maanta kuwan waxay qaldeen, kuwa ka dambeeya baa sixi doonaan aaminsannahay. Marka ummadda Soomaaliyeed 30 sano qaxootinimo iyo qaxar kuma sii jiri kartaane, dowladda hala taageero, dowladda na deeqdo. Qabyaalad iyo qurun 20 sana nagu filneed, 1990 ilaa iyo waxaa nagu filneed ilaa iyo 2020 intuu dhexe, ilaa iyo 2000, ilaa iyo 2000 nagu dhexeysa ayaa nagu filan. Marka dowladnimaa na anfacda, dowladnimada hala taageero, dowladnimada qaato, qaran iyo qashin qash waxa la yidhahda qabiil iyo qashinka taga, qofna ha ku taageerin. Waanu ku salaamay Maxamedow, hore ugu soco.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa saaxiibkay Salaad oon halgan wadaagnahay. Soomaaliya ha guulaysataan le. Waxaan rabaa marka walaalahay, waxaan rabaa inaan u sheego ama kuwa qabyaaladda haysato ee raggan fashilmay ee siyaasadda qarankan ku fashilmay ee haata ka tahay inay talada dalkan ku soo laabtaan, dadka unbaad iska fogeynaysaa. Soomaalidu waxay tiraa afxumo colun bay ku abuurtaaye waxba kuma tarto, dadka kaama dhiciso. Nimankani waa fashilmeen, jaanis baa Alla siiyey, jaaniskii bay ku fashilmeen. Waa eedaysanayaal shacbiga Soomaaliya u eedaysan. Haddaad qabyaalada idin hayso oo aad doonaysaan kursiga, cudur qabiil idin hayo ka dhaxalko. Beelihiinna dad wanaagsan oo fara badan baa ku jiro, aqoon-yahanaa ku jiro, Cali Maxamed Geedi oo kalea ku jiro, Salaad Cali Jeelle oo kalea ku jiro, aqoon-yahana. Aqoontu waxa weeye Salaad aqoon-yahan weeye. Anaa idiin sheegay wuxuu aqoon-yahan yahay. Shaygii ugu qiimaha badnaa dunida ayuu yaqaanaa, waa xaafid Qur'aan. Adduunka tiknolojiyadda oo dhanna Qur'aankay ku dhammaatay. Waxa dunida yaallo oo dhan Qur'aankay ku dhammaatay. Waxa dunida yaallo waa xaafid Qur'aan. Ilaahay baan ku dhaartinaa beri sheegay. Cali Maxamed Gedina waa professor. Wiilka yarka ee Wacaysle ee Abgaale Wacaysle ee Jabriil la yidhahdo waad aragteen, asna waa aqoon-yahan. Wax dadkaasoo kale la soo shirtaga. Kuwa walaalahay, kuwa Habargirta cayrka ina Cabdishakuur xaggas ka dhiga, Doctor Culusow waa joogo, Axmed Cabdisalaam baa joogo, rag waaweyn oo dalka iyo dalkaba qaranka wax u qaban karaa joogo. Maxay tahay waxaan naga daaya ceebta? Marka waxaan leeyahay qarankan magan cidna uma ahaan, ciidan ku filan amnigiisa ilaaliyana wuu haystaa, doorashadana way dhacaysaa, walwalna ma qabno. Waxaynu sugaynaa guddoomiyaha guddiga doorashada iyo xuduudaha Marwo Xaliimo Yarey, ayadaa laga rabaa inay baarlamaanka hor timaado. Madaxweynaha qarankani waxa uu badbaadiyey mataqaanaan sharciga dalku ilaaliyey. Madaxweynaha saacaddan oo kale markay soo gaarto oo doorashada dhowr bilood ka dhimanta, maxaa dhici jiray? Waxaa dhici jiray wax madal la yidhaahda, madal in baarlamanka iyo sharcigii madaxweynihii lagu soo doorta laga tago ee madal laisu keeno. Taana waa diiday. Madaxweynuhu wuxuu diiday in hal gobol masiirkii ummaddan Soomaaliya la weydiiyey, waa diiday in gobollada Soomaaliya isku mid yihiin, Soomaalina ay intaas halka kuwii hore ay masiirka qarankan laga jaangoynayey kooxda Aranjan way diideen. Walaalahayn waa ma nibcin, isku qayb baan nahay, ehel baan nahay, laakiin dulmi ku raaci mayno, dulmi ka yeeli mayno. Inay 50% waxbarashada qaataan, in hay dhaqaalaha dalka ma yeelino. Waxaan rabnaa inta Hirshabeelle ay qaadatay, Puntland ay qaadatay, inta ay Galmudug qaadatay ay qaadatay. In la dulmo ma rabno, inay wax dulmasana yeeli mayno. Bal warkaa dhegeysta. Waxaan rabnaa talada dalka inay ayada iyo si siman ayaga iyo Koonfur Galbeed, ayaga iyo Hirshabeelle iyo Galmudug ay si siman uga wada taliyaan, iyo gobolka Banaadir. Dulmi mayno, ogow, waa walaalahayn, ehelkeen wey, waa dagaalkiin, laakiin wixii ma soconayso, wixii ma soconayso. Waxaan leenahay marka iyaysan ka noqonin bacaysaantii ceelgey. Waana in tusaaleeyey, waxaan in tusaaleyey raggaasoo dhan aqoonta lahaa jiray. Wiil waxaa jiray reer Jalaf Sacad oo reer Jalaf ahaa malanaya oo soo sharaxay oo doctor ah oo America ka yimid. Hal mar buu isu soo sharaxay, doorashuu galay, waana tegey. Ma aragteen? Ma imaan, ma soo noqon. War dadka fiirta, dadkaasoo kalaa rabaa. Caqliga wanaagsan itaal inuu ka roon yahay, bal eega caqliyadda wanaagsan, garashada. Waxani waxay u baahan tahay caqliyad bay u baahan tahay. Iska orod ma aha, orod ma aha waxani. Marka waxaan leenahay walaalahayn Aranjan reer Puntland inama qabaana, iimaanka isku cesho. Way dhammaatay waktigii dalka masiirkiisa linka weydiinayay, way dhammaatay dadka waktiga xaqooda ku tumanayseen, way dhammaatay dulmiga iyo ku dulnoolaashada. Soomaaliya saakay waa jimow jagac, way siman tahay, waynu tashanaynaa. Wax wal qolo walbaba in la duudsiyey marna xaqa ay leedahayna qaataan doonayna.
Qolo walbo inay xaqeeda qaadataan doonayna. Doodeennii marka waxay ku soo gabagaboobeysaa, waxaan rabaa inaan idhaahdo, war kuwa mucaarad xumaha ah ee dadka fashilmay ee FF, kooxda T, anigu waxaan u bixiyey kooxdii T baan dhahaa, kooxdii TFD baan dhahaa. TFD waa kooxdii talada dalka ku fashilantay, taageerayaashoodii waa TFD. Haddii aad waxaysaan noo imaado oo nala dooda, baraha soo istaaga ilaa dalka inaga dhexeeya. Inaan ku saxdo haddaan qaldanahay saxatid waa waxa caqliyadda bini'aadamku ogolaya, laakiin inaad gafuurka tuurto, qayliso, reer hebelaaw a TFD, haddii aad taageersan tahay kooxdii fashilantay ee talada qaranka ku fashilantay haddii aad tahay, noo imow oo nala dub. Inta ka horrayso dalkana waa inaga dhexeeya, dibna u laaban maayo. Ama warqadadaadii, ama waa lay kufsada dheh, ama waa lay xooga dheh. Waxaan rabaa inaan halkan ka gaarsiiyo shacbiga Soomaaliyeed meel walba joogaan, xogaga nabad iyo nolol T ha T T T ha T T T waa kooxda T ha T ha talada waa kooxda T T. Meel walbaad joogtaan, haddii aad ragtiin caawa bartaan soo istaaga. War anigu dalkan wax ku leeyahay, Soomaalida dalka wax ku lahaanahay, Salaad dalku wax ku leeyahay, Keenaan waa ku leeyahay, kooxda nabadiina dalkay wax ku leedahay. Adigu ha ordina, imaw oo iskaan bannaanka, walwalka iyo walbahaarkana iska dhaaf. Shaksiga u dambeeya soo qabanaya. Waxaan leenahay FIFA ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, FIFA Farmaajo, gobonnimaad samayseen, sharaf baad samayseen, waxa lidin dhiibtay baad ilaaliseen, Ilaahay waxaad kula ballanteen baad ka soo baxdeen, gob baad tihiin sharaf leh, dalkana waa badbaadiseen. Farmaajo weliba wuxuu ku mahadsan yahay, waa madaxweynihii ugu horreeyey ee 4ta sano ra'iisul wasaarihii ay wada shaqaynayeen ee uu soo magacaawday wada shaqeeyeen oo taasaa laga siiya. Laga siiya labaad Farmaajo ka tagay waxay tahay 4ta sano uu jooga asoon deyn lagu lahayn, baarlaman deyn ku lahayn, shaqaalana deyn ku lahayn. Gobonnimada wax loo dhasho weeye, wadaniyadda wax loo dhasho, wax la iska dhigi karo maaha, wax la iska dhigi karo ma aha. Wallaahi bilaahi oo tallaahi inaysan maanta in la doorto aysan rabin. Waxan xoolaha dalkan iyo dadkan ay ka dhaceen bay rabaan meel ay ku maataan, xasaradahan inay ku dhex dhuuntaan. Intee lagu dhex dhuuman karaa marka xasaradaha? Annagaa soo baxnay, annagaa soo baxnay, waan taagannahay, dadkii la dhacaan nahay, dadkii la dulmiyaan nahay, dadkii la iibsadaan nahay, dadkii la gataan nahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Sheekh Shariif Sheekh Axmed waana gatay, dadkeennina waa lahay ilaa hadda loo baabinayo. Soomaaliya ha guulaysataan leeyahay, ha israacdo. FIFA nabad iyo nolol, FIFA madaxweynaheena sharafta leh, FIFA ra'iisul wasaaraheena Khayre xafidahullah, Ilaahay ha barakeeya lena. Guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.